Boqor Maxamed Nuux Aadan Cigaal oo ka mid ah guddida ku jirta dhexdhexaadinta wadahadallada jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ka hadlay halka uu marayo wadahadalkaasi. Waxaanuu boqorku sheegay inay haatan meel fiican marayaan wadahadalladaasi. Wuxuunu sidoo kale Boqor Maxamed Nuux oo hadalkiisa sii wataa uu sheegay inay jiraan brobagandooyin iyo beeno badan oo lasoo dhexgeliyey bulshada gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay dadka arrimahaasi fidinaya inay joojiyaan waxay fidinayaan. Boqorka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Xaaladan halka taalla aynu ku jirro ee khusaysta deegaankan iyo arrinka Caara iyo jabhaddiisa, waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo, taladeediina lagu jiro, nabadna lagu wado. Wax ka xumina ilaa hadda aanay jirin. Waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go'aan kama dambaystaa soo saaraysa, kana hor dhici maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa shacabka weynaha, gaar ahaan reer Sanaag, waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagandhe fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtidu iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. Waxaa habeen walba la shubayaa brobagandhe ah in laysu soo weerarayo, in ciidamo meeshii la gelinayo. Ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. Haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa oo haddaa laysku dhufanayaa, ka kaca, oo maatadii lagu qixinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo, habeen walbana la guuraysiinayo. Waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. Cidda wadaana waa reer Sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. Waxaan le war waxaa hala joojiyo, Ilaahayna ka baqa. Arrintanna uma baahna kicinna, uma baahna dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. Gobol kala dhibtiisii horaa ugu filan dhib. Arrimahaasna meel fiican bay marayaan. Waxaan leenahay waxa dadka waxaa ka shaqaynaya waa soogtihiin, war Ilaahay ka baqa oo saxmaldacaayahan iyo barobagandhahan aa wadaan ka daaya. Waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninaya oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo laleeyahay reerkay ka soo baxday. Waxba kama jiraan taana. Warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana forgery. Weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiya lasoo qaatana dee way jirtay. Annaga wax iyagii waa noo kaydsan yihiin, wax naga soo baxayna ma jiraan. Waxaa taana waxaan leeyahay wax allaale wax ka jiraa ciddii keentay baa ka mas-uula, iyadaana ka jawaabta, waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warkii waa lagu daba jiraa. Heshiiskii waa dhowdhow yihi, hadda ka hor dhici maayo.
Boqor, ka waran xaaladdu way isbedeshay, ciidamadii gobolka aad bay ugu bateen, hadalhayntiina way badan tahay. Ma laga yaabaa heshiiskin inuu dhicisoobo?
Ma qabno. Waa run, ciidamadii dhaqdhaqaaqu waa badan yahay xagga xukuumadka, xagga xukuumadda. Kaayaga maaha, kaayagu halkii fadhiyey iyo halkii loogu talagalay iyo sidii waayeelku gacanta uga hay ayuu ugu hayaa. Waxaan halka uga madax celinayaa labada dhinacba sida ay noo maqleen wanaagga leh ee sharafta leh ayaan uga mahad celinayaa. Meel fiicanna bay wax burburayaana aniga qayb wixii Ilaahay ku maqan ee xagga Ilaahay jirta dee ka jawaabi mayno, laakiin taanaanu ognahay waa intaa. Waxaana kaloo aan ka hadlayaa hadday tahay dadka social media, hadday tahay dadka kale waxaa dhigaya xukuumadda, waxaan ku iyadan u sheegaynaa macaabahda saxaafadda arrintaa ciddii dab ku shabaysay in dhagaarana loo yeesho, xukuumadduna tallaabo ka qaato maca saxaafadda kay doontaa noqoto. Maya, maya, ilaa hadda idiin sheegi maayo, annaga ka ah.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.